Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aali sayidina Muxamedin wasaxbihi wasalim.
Kor soo fuul abti. Maya, meesha iska leex adi leex.
Dhammaan waxaan salaamayaa warbaahinta, midda madaxa bannaan iyo midda qaranka dhammaantood. Waxaan kaloo salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba. Waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo dhibaatooyin soo noqnoqday oo aad u soo noqnoqday oo aan aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed dhegaheeda inay ku bateen. Dhibaatadaasoo ah, waxaannu maqlaynaa qof baa la sumeeyey, xildhibaan horaa la sumeeyey, askari baa la sumeeyey, dad baa la dilay, wax dilay lama yaqaan, waxaa dilay maxay ahayd tooyey qof hebel, wax aa la kala saari la'yahay oo dadkii hadda tarabtarab u laynaya ayaa soo kordhay. Maadaama ay soo kordheen, hadda waxaan kolley iyo kolley ummadda Soomaaliyeed inaan u digno, hay'adaha amnigana aan u digno ayaan meeshaan u soo istaagay. Marka koowaad, dadkan dhimanayaa horta Ilaahay baa u keenay malagga, laakiin marna dadku cudur bay u dhintaan, marna waxay u dhintaan wax la yaqaanoo muuqda, waxaana aan la garanayn oo dadkii laynaya. Waxaan marka koowaad leeyahay ummadda Soomaalidu ha ka digtoonaato. Waa wax soo kordhay, waa waxaan is leenahay sirdoon iyo dad dhibbada maaragtay dhibaato wadaa ka dambeeya. Ummadda Soomaaliyeed marka koowaad waxaan ugu baaqayaa in ay arrintaas aad iyo aad iyo aad ayagaa is ilaalin kara, iyagaana soo qaban kara, inay aad iyo aadna isku ilaaliyaan, arrintaasna mas'uuliyad iska saaraan dadka samaynaya. Midda labaadna waxaan leeyahay hay'adaha nabadgelyada, weliba kuwa Muqdisho, shaqo fiican bay qabteen, way xasiliyeen qaraxyadii, way dhammeeyeen, laakiin arrintan soo korortay cidda wadda in awood bay u leeyihiin, Ilaahay baa awood leh, laakiin waxaan aaminsanahay kabasatigii ay ku soo ogaan lahaayeen inay leeyihiin. Waxaan aad iyo aad uga codsanayaa hay'aduhu inay xil gaar ah iyo il gaar ah iska saaraan oo dadkan waxa laynaya soo qabtaan. Hadday soo qabtaanna si qodo dheer u fiiriyaan ee qof baa qof dilay aysan uga bixin. Waxaa maanta la dilayaa ciidankaa u badan, waxaa kaloo la dilayaa dadkii ma garanaysaa haldoorka ahaa, meel kastaba ha joogeen ayaa la ugaarsanayaa, gabar iyo wiilba, rag iyo dumarba. Waxaan leenahay labadoodaba shacabka Soomaaliyeedna inay iska ilaalishaan, hay'adaha nabadgelyaduna awood bay u leeyihiin ee inay hoos u fiirshaan sidii ay u soo qaban lahaayeen dadka, raadkoodana u guri lahaayeen. Haye,
Kelimad un baan rabaa inaan
waa maqlaynaa, ma joogo, laakiin waxaan arkaynaa maalin walba waxaa la leeyahay overdose buu u dhintay. Overdoseka dadku horey uguma dhiman jirin, daraaggana waa cuni jireen, wax yar baa u dhiman jiray. Firiijyadii hadda waa buuxaan dalku, waxaana ka buuxa dad la baarayo waxa ku dhacay, ama dad ha dilo ama xarig ha lagu sirqiyo ama sun ha la siiyo. Waa way jirtaa, waa wax cad in la leeyahay sun baa la siiyey. Hadda qof weyn oo mudakara oo hadda socda ilaa ama shaqo kale laga qabto, qof sahalba uma dili karo, saddex iyo afar qofba ma dili karaan haddaan qofka loo soo marin xaalad sirdoon iyo xaalad laga soo shaqeeyey. Qof meel iska marhayo ciduma dili kardho. Marka dad dhallinyaraha xoog leh oo bay u badan yihiin dadka dhimanaya, waa dad saraakiila oo tababar qaba. Waxaan leenahay marka hay'aduhu inay hoos u fiirshaan oo arrintaas aad iyo aad
Xaalad sirdoon maxaa ula jeedaa, mudane? Xaalad sirdoon ma
aad iyo aad. Anigu haddee kolley waxa dhacayaan ka hadlay in uun laga maaragtay dhiibli loo fiirsho, laakiin arrimaha dadkii ka shaqayn lahaa waa dadkaanu ku baraarujinayno nahay biliis raadiya, waa idin baryaynaa raadiya dadkaan leenahay weeye. Ee annagu haddaan evidence hayno idaacadahan ba u sheegi lahaa oon meeshaan inta la soo istaaga dhihi lahaa hebel iyo hebel baa wax dilay, hebel iyo hebel baana ka dambeeyey, hebel iyo hebel baana soo dirsaday, ha la qabto. Haddaan ogahay saasaan dhihi lahaa, laakiin waxa dhacaya waxaanu leenahay baan uga digaynaa ummadda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Fiiri saaxiibayaalow, xildhibaan Caanuga waa taqaanin loogooyinka hoos u dhignay.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. Shanta doolar waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. Tobanka doolar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarkaaga *lacagta 4# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.